Mas-uuliyiinta degmada Dolow ee gobolka Gedo ayaa dhagax dhigay afar xarumood oo dan guud ah, kuwaasi oo ay markaasi maalgelin ku sameyneyso hay-adda IMO. Sida warbixintan inoogu soo diray Maxamed Macalin Aadan oo nooga soo warama gobolka Gedo.
Maamulka degmada Doolow Soomaaliya ayaa dhagax dhigay afar mashruuc oo ay horey u doorteen bulshada ku dhaqan degmada Doolow Soomaaliya, waxaana mashaariicdan fulinayso hay-adda IOM. Mashaariicdan iminka laga hirgelinayo degmada waxay kala yihiin dhismaha guryo cusub oo lagu biirinayo xarunta degmada, derbi weyn oo la doonayo in lagu wareejiyo saldhigga booliska iyo xarunta degmada, dhismaha iyo dayactir lagu samayn doono uliteeshinkii degmada, iyo xarun hooyada iyo carruurta lagu daweeyo oo laga dhisayo xerada Qansaxley ee ay ku jiraan barakacyaal aada u fara badan ee duleedka degmada Doolow Soomaaliya. Ujeeddada mashruucan ayaa waxa uu yahay soo kabashada horumarka iyo dhaqaalaha degmada iyo isdhexgalka bulshada, sida barakacyaasha iminka ka soo laabanaya dalalka dariska iyo weliba bulshadii horey degmada u deganayd. Taliyaha saldhigga degmada Doolow Soomaaliya Elyaas Nuur oo ka hadlayay dhagax dhigga dhismaha saldhigga booliska ee degmada Doolow Soomaaliya ayaa u mahadceliyey hay-adda IOM iyo cid kasta oo markaasi ka qayb qaadatay hawshani.
Waxaan ku faraxsannahay horumarka iyo waxa ay hay-adaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay noo qabteen. Hay-adda IOM, wasaaradda arrimaha gudaha, waxa ay noo qabteen baan ku faraxsannahay. Ka mid ah noogu darnaa markaan aniga station aan ka hadlayo, stationka bil walba iyo maalin walba, wakhti walba waxaad arkaysaa wuu wada furnaa. Hadda waxaa la gaaray in derbi lagu wareejinayo.
Guddoomiyaha maamulka degmada Doolow Soomaaliya Iidle Xasan Cabdulaahi ayaa soo dhoweeyey mashaariicdan iminka laga fulinayo degmada, waxaana uu sheegay in afartan mashruucba ay yihiin kuwo markaasi muhiim u ah bulshada ku dhaqan degmada.
Waxaan dhagax dhigaynaa afar meelood oo hay-adda IOM ay dhismo ka bilaabayso insha Allahu haddii Ilaahay yidhaaho. Meesha afartaas meelood waxaa ka mid ah saldhigga degmada oo derbi la marinahayo, xarunta degmada iyo orientation iyo meel MCL. Orientationka waxaa raacsan habayn kale oo gudaha ah oo ama loo hagaajiyo fadhigii yaryaraa oo horay u lahaan jiray oo dawladdu hadda ka hor u suubisay oo jajaban. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada.